Waxaa muran sharciyeed dhaliyey magacaabis ay sameeyeen golaha wasiirada xukuumadii ay golaha shacabka kalsoonida kala noqdeen. Soo jeedinta golaha adeega garsoorka ee xukuumadda ayaa dhaliyey muran, iyadoo ay sharciyaqaano, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiin ay ku tilmaameen sharci darro. Isutaga bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ka hadlay dhisidda golaha adeega garsoorka ayaa dalbaday in loo maro dhismaha golaha waddo waafaqsan sharciga, waxaana lagu yiri warqad ay soo saareen: Wuxuu golaha shacabku kalsoonida kala noqday 25-kii Julaay 2020 xukuumadii dhacday oo xilgaarsiisan waxay fulin kartaa shaqada maamul maalmeedka ee dowladda. Abuukaati Daahir Maxamed Cali Daahir Carab, xogaayaha ururka garyaqaanada Soomaaliyeed oo ka hadlay soo jeedinta golaha wasiirada ee guddiga madaxa bannaan ee golaha adeega garsoorka, ayaa tilmaamay in aan sharci loo marin magacaabista shanta xubnood. Waxa uuna xusay in aysan wasiiradu tixgelin sharciga lagu dhisayo golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorka sharci lambar 28 oo soo baxay 2014, waxa uuna yiri: farqada koowaad qodobka lixaad sharciga lagu dhisayo golaha adeega garsoorka ayaa sheegaysa in laba qareen oo sare oo xubin ka ah ururka qareenada Soomaaliyeed ay soo magacaabayaan si ay xubin ugu noqdaan xubnaha golaha adeega garsoorka. Abuukaate Sakariye Yuusuf oo ku takhasusay dastuurka kana tirsan hay-adda xasaaradaha caalamiga ah ayaa yiri: waa sharci daro magacaabista golaha adeega garsoorka ee xukuumadda Soomaaliya ee kuna meelgaarka ah, waxayna ka hor imaaneysaa dastuurka qodobka 97aad farqadiisa afraad, qodobka 109 ee dastuurka oo ka hadlaya dhismaha golaha adeega garsoorka ay farqadiisa 2 xarafka D waxay u dhigan tahay sida tan: laba garyaqaan oo ka tirsan garyaqaanada Soomaaliyeed oo mid walba xilli 4 sana ah ururka garyaqaanada ay magacaabeen. Dhanka kale, dastuurka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 103 ee kana hadlaya xukuumadda xilgaarsiisan ah ay u dhigan tahay sida tan: inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaare cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaarihii hore ee xilka hayay iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiina. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa iyana dhankooda siyaabo kala duwan uga hadlay, waxayna ku soo horiyeen in xukuumadda aanay haysan kalsoonida baarlamaanka looga fadhin shaqooyin cusub in ay bilowdo. Xisbiga Wadajir oo soo saaray warqad ayaa ku yiri: xukuumadda haysata kalsoonida baarlamaanka ayaa awood u leh in ay soo jeediyaan saddex xubnood oo sumcad sare ku leh bulshada Soomaaliyeed, sida ku xusan dastuurka qodobkiisa 109 farqadiisa 2 xarafka F iyo qodobka lixaad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka 2014. Julaay 30-keedii, maalintii Khamiista 2020, kulan golaha wasiirada ay yeesheen ayaa lagu ansixiyey guddiyada golaha adeega garsoorka, golaha maamulka hay-adda batroolka Soomaaliyeed, golaha maamulka hay-adda ay tahay dhowrka Soomaaliyeed, golaha maamulka hay-adda taya dhowrka Soomaaliyeed. Maria Harlin, Goobjoog, Muqdisho.